Mucaaradka Soomaaliyeed alxaqiiqa waxaan filayaa afar qaybood in kuwa mucaaradka sheeganaya ay kala yihiin. Afartu afar is oggol maaha, waa afar isdiidan. Haddaad baadho waxa ay isku diidan yihiin waa xil, waa xasad, waa anaaniyo, waa aragti xumo, waa shalay buu i xumeeyey. 35 sannadood dunuub baa ka dhacaysay dalka. Yaa isu raaci kara? Waxaa annagu wax aanu ka ognahay ay mucaaradku ku hadaaqayaan qaarkood, war anigu garan maayo, laakiin siyaasiyan inaan mucaarad itijaah lahayn, mucaarad waddaniyad lahayn, marka laga reebo ama laba ama saddex, war waa ii muuqdaan. War nimankan mucaaradka ahay ra'iisal wasaareyaal bay soo noqdeen, madaxweyneyaal bay soo noqdeen. Haddaan garan kari waayo, haddaan akhriyi kari waayo, siyaasiba miihi. Waxaan leeyahay Xasan wuu idinka guulaysanayaa isagoo kaashanaya sirdoonka Kenya haddaad midoobi weydaan. Haddaadse midowdaan, waxaad noqonaysaan waddaniyiin dalkoodii shir ku qabsaday, Xasan Sheikh iyo dowladdiisana iska celiyey. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waa maqlaayay shalay iyo doraa sirdoonka Kenya marti qaaday madaxweyneyaal, ra'iisal wasaareyaal, wasiiro. Waa insult, waa cay bay ku tahay dowladaha frontline stateska. Wax waliba waa ka soo soortoobayaan. Waxaad mooddaa inay ka tageen diblomaasiyaddii, waxaad mooddaa inay ka tageen haddii allaba kuu rooyahay derisnimadii. Waxaasoo dhan way ka tageen, danahooday mashquul ku yihiin. Waxaan u sheegayaa markaa dowladaha deriska ah, Soomaaliya waa maqbaradda diblomaasiyadda. Waxba annaga dhulka nagama yaadeen, idinka yaana idin sahayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waa dhab, waa run, Soomaaliya waxay ka degi leedahay dowladaha safka hore, frontline states. Haddii ay Soomaalidu waddaniyad lahaan lahayd, frontline stateska qafil baa lagu xidhi lahaa. Laakiin maxay ka faa'iidaysteen? Soomaali baa iyaga u shaqaysa. Maalmahanba sirdoon ajnebiya baa Xamar ku jiray. Yay ku soo degeen? Yay warka ka qaadanayeen? Yay la sheekaysanayeen? Soomaali. Marka waxaa Soomaali leeyahay, haddaad rabtaan meesha aad taalliin inaad ka kacdaan, war waddaniyad la imaada oo iska daaya dowladahan aad u adeegaysaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Soomaalidu lacagtii Xamar way ka saartay.
Kenyay u saartay. Waxaan filayaa ra'iisal wasaare aan hanti ku lahayn Kenya inaanu jirin. Wax alla wixii uu ka xaabsaday Soomaaliya Kenyuu geeyey. Madaxdii Soomaaliya soo martay, Cabdiqaasim shilin kalama tegin, Farmaajo shilin kalama tegin, Sheekh Shariifna shilin kalama tegin. Inta maanta dowladda ah iyo intii soo martay wixii ay Soomaali ka qaateen Kenyay geysteen. Faraa laga hayaa, faro. Ma noqonayaa nin dad caqliga xorka ah? Maxaa yeelay carruurtoodii bay geeyeen, dumarkoodii bay geeyeen, xoolihii Soomaaliyeed ay ka dhaceen bay geeyeen. Sidaa awgeed inna lagu soo dhiirado oo sirdoonku nagu soo dhiirado Kenya yaa u fududeeyey? Waxaa u fududeeyey kuwii dalka dhacay ee Kenya lacagta geystay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Kismaayo waxaa laygu yidhi shir baa ka jiray. Waxaa kaloo laygu yidhi muran badan baa Axmed Madoobe iyo niman sabata bixinta la yidhaahdo dhex maray, oo maxay ku saabsan? Wixii mucaaradi shirka waa ka soo qayb gelayaan, iyo qolada sabata bixinta qaarkood oo yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo deegaankiisii Kismaaye ma tegi karo. War wuxuu caqli xumaa, waa xasadka aan sheegayo, waa anaaniyada aan sheegayo, waa nacaybka aan sheegayo. War haddii Cali Daacuun la yidhaahdo deegaankaagii ma tegi kartid, waa nasiib darro, maha siyaasad. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Siyaasiyiinta Hawiye, ama diida ama yeela, Xasan baa idin sugaya. Anigu waxaan idinoo lahaa Xasan ku biira, iskama celin karaysaa. Farmaajo waxaa riday Axmed Madoobe, waxaa riday Siciid Cabdilaahi Deni. Weligiin ma idin ridi karteen. Ama geel qala, ama hoog sameeya, ama halaag sameeya, waa same scenario. War Hawiyow, haddaad Xasan wax ka dhacsan kartana ka dhacso, haddii kalena talada miiska dhig oo alra'yu wara'yu alaakhar arrinku ha noqoto. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciideni meel buu haystaa, Axmed Madoobaha la leeyahay meel buu qabsaday, waa kan dastuur iyo wax beddeshay. War Xamar cidi ma joogto. Daarood iska celinaya Xasan oo Xamar joogaa ma jiro, laakiin mar horay iska celiyeen kolkay maamuladoodii iyo gobolladoodii dhisteen. Cid Xamar wax ku falaysa lama arko. Hawiyow, Xasan mau midownaa mise waannu idin daawannaa? Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar.